Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo saaray dikreeto madaxweyne oo ku magacaabay taliyaal. Haddaba dikreetada madaxweyne uu aqriyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee la yidhaahdo Xuseen Deer, sidee bay u dhigneed?
In sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug uu ahaado taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu taliye Nimcaan wuxuu u dallacsiiyey darajada sarreeye guute. 2, in sarreeye guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdidheere uu ahaado taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, haddaba horta waynu soo dhowaynaynaa Nimcaan oo loo magacaabay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdidheere horena u ahaa afhayeenka ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee loo magacaabay asna jananka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu soo dhowaynaynaa. Annaga had iyo jeer waxaynu u taagannahay xagga ciidanka difaaca qaranka Somaliland iyo weliba ciidanka booliska Somaliland intaba in aanan faragelin, laakiin inaynu soo dhoweyno waa mid aynu ku qasbannahay, maadaama ay yihiin ciidankii amniga iyo difaacaba qaabilsanaa. Sidaa darteed labadaas xil ee maanta la magacaabay 500% waynu soo dhoweynaynaa. Sababtuna waxa weeye, ninka muwaadinka ah waa inuu soo dhoweeyaa wax alla wixii ah xagga ciidanka iyo amniga. Sidaa darteed annagoo ah muwaadiniin u dhashay Somaliland in aynu soo dhoweyno ee aanan faragashan ciidamada, aanan waxba aanan ka sheegin, waa mid aynu ku suntannahay haddaynu nahay dadka u taagan difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay raggaa la magacaabay waa rag Somaliland deesar ah, horena uga tirsanaa ciidanka qaranka, sida Cabdidheere ahaa afhayeenka ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nimcaan. Intaba waanu soo dhaweynaynaa. Sababtuna waxa weeye, annagu ma nihi dadkii shalay ciidanka qaranka ku digtay. Haddaynu nahay mucaarad, anigana ila hadlaya mucaarad baan ahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan waa xukuumad aan ka soo horjeedo, laakiin waa madaxweynihii Somaliland. Taas horta inaynu isla fahanno ayay muhiimaddu tahay. Laakiin shalay dadkii ciidanka qaranka ijaafeenayey, dadkii ciidanka qaranka wax alla waxay doonaan afkooda soo qabanayay ku hadlayay, annaga kuwaayo kale noqon mayno haddaynu nahay Kulmiye. Dhammaan reer Kulmiyana ka hadli maayaan, waynu soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan ciidanka waa ciidankeennii. Annaga waxaynu had iyo jeer u taagannahay dhaliisha xukuumaddan odagan dhukuran ee Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Waxaynu u taagannahay qaladaadka uu ku samaynayo qaranka Somaliland. Laakiin ciidan military ha noqdo, boolis ha noqdo, asluub ha noqdo, sirdoon ha noqdo, ma garanaysaaye, xagga ciidamada annagu had iyo jeer waynu taageeraynaa. Waa ciidamadaynii, waynaga istaahilaan inaynu taageerno. Haddaba laakiin bulshada waxaa rabaa inaan la wadaago. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, shalaad baratee hortaabaa la soo shubi jiray. Waxaad isleedahay mucaaradada ha kaa yaraato, laakiin nimankan waa niman u dhashay Somaliland, xaqna u leh in xilkaas loo magacaabo. Waynu soo dhowaynaynaa, waddankana u soo halgamay oo difaaca qaranka qayb libaaxle ay ka qaateen. Laakiin adigu waxay kaa tahay, Cabdiraxmaanow, in aad siyaasadda dhan kale aad u rogto sida mucaaradnimada ay kaaga yaraato. Annaga Kulmiyaa nala yidhaahdaa, maadaama Kulmiya aynu nahay, waxaynu u taagannahay difaaca qaranka, waxaynu u taagannahay ilaalinta ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii adigu aad isleedahay dadkan aad magacaawday Kulmiya u badan yihiin, annagu nimankaas nagama aha niman Kulmiye ah, nagama aha reerahooda niman Kulmiyo taageersan iyo niman aan taageersanayn. Waxaynu u naqaanaa inay yihiin niman muwaadiniin ah ee loo magacaabo xilkaa ee istaahilaan, aan shaqa iyo shuqul ayna ku lahayn, ayna cidna ayna matali karaynin ama reer magacooda ayna matali karaynin, laakiinse qarankan ay matalaan. Waxaad isleedahay waxa kugu soo socda ama daadadkan kugu soo socda iskaga sii hordhig. Waxaynu ognahay, anigu aad iyo aad ugu hambalyeynayo reerka Subeer Abal ee maanta noqday jananka booliska.
Horena u soo ahaa afhayeenka ciidanka militariga. Waynu ognahay inaad tihiin dad Kulmiye ah. Nimankaasna waxa weye waa shakhsiyaad ciidanka militariga ka mid ahaa, qaranka u taagan, aana xisbina ma garanaysaaye loo asbay karin, reerna aan loo asbay karin. Reerka Arab ee ayaguna sharaftale waxaynu leenahay, waynu ognahay inaad ahaydeen Kulmiye. Sidaa darteed Cabdiraxmaan wuxuu waxaa u sameynayo, wuxuu isleeyahay dad qanci. Mabaadi'da Kulmiye waxay ku suntan tahay horumar iyo wadajir iyo difaac, laakiin Cabdiraxmaan siyaasad buu ka raadiyey tan. Laakiin waxay leenahay, Cabdiraxmaan oo siyaasadaada waa la fahansan yahay, ha is oran mucaaradnimada ay kugu soo socotaa bil kadib ayaa kaa yaraanaysa. Taasna marnaba inay kaaga yaraato waa habeenkii xali tegey. Mucaarad adag baynu nahay. Suweer Awal waa mucaarad, Arab waa mucaarad. Bal u fiirsa haddaba. Marka sidaa darteed Somaliland xil kasta ee ciidanka aad u magacaawdana annaga inaynu soo dhoweyno haddaynu nahay Kulmiye waa mid aynu ku qasbannahay weyaan, waayo annagaaba ku suntanba mabaadi'da Kulmiye uu ku dhisan yahay wuxuu yahay difaaca qaranka. Marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, sheekadaada waynu garannay, waynu fahansannahay, waynu ka dharagsannahay. Mucaarad adag oo kaa hor yimaadana u diyaargarow. Annaga ma fara gashanayno ciidankeenna, waa ciidankeenna, sharaf iyo wanaag baynu haynaa. Reeraha ay ka soo jeedaanna waa dad Kulmiye ah, sharaf iyo wanaag baynu u hayeen. Kulmiye waa dadka beritola kaaga hor imaanaya mucaaradada adag. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Nimankii Awdal ee Cabdiraxmaan Cirro u codeeyey, ee shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa, ee shalay Saajin iyo Muuse Biixi ka codeeyey, maxaad haysaan? Ii warrama horta. Waxaynu arkaynaa calaacalkiina inuu baxayo baryahan, oohintiina inay soo laabatay. Horaa loo yiri, nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, war ka jooga Cabdiraxmaan Ciro, war heedhaa ninkan ma taqaanaane ka jooga. May, Cabdiraxmaan Ciro isbeddel baynu rabnaa. Maantana waxaynu arkaynaa inaad calaacalaysaan. Cabdiraxmaan Ciro waxaynu leenahay, sida aad ka yeeshay waynu ku faraxsannahay, waayo dadka aan aqoonta kuu lahayn ee shalay ee aan kaaga digaynay ee doqonnimadooda ee codka ku siiyey ee macal odayaashoodii, salaadiintoodii, cid kastaba ku ololeynaysay, ee inankooda Saajinna ka cararay iyo madaxweynahooda ku suntanaa difaaca qaranka ee Muuse Biixi, inaad maanta dhulka aad ku jiiddo, waxaynu leenahay waa salaa sharaf. Idinkuna waxaan leeyahay, reer Awdalow, calaacalka iska daaya, oohinta iska daaya. Meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa. Somalilandna ninka aad taqaano ayaa la soo dhowaystaa. Waxa ayaan daran ah nin aana aqoon niin lahayn, waxaad gashaan waxa aad guddaan aan garanaynin. Ciroy Ciro, isbeddel haddaad u codaysaan hablihiina la guursamayo, haddaad u codaysaan midgaad noqonaysaan. Ciro u codeeya, Muuse ha u codaynina. Waa idinkaa lahaa Muuse yaa loo codayn, Ciro ha loo codeeyo, Ciroy Ciro waa nin aqoon-yahan ah. Ka xaaxaabiya hadda waaye, idinku ka xaaxaabiya. Marka waxaynu leenahay, reer Awdal, waxaad dhuusa moodeen baa xaar nigu noqday, waana soo dhawaynaynaa. Ilaa shalay idinkaa lahaa Muuse dooni mayno annaga, Saajinna annaga dooni mayno, Kulmiyana dooni mayno. Reer Awdal Kulmiye wax ugu wanaagsanaa ma jirin. Waryaadahay, ilaa ma ugaaskiinniiba halkaas soo fadhiistay ee lahaa taageera ee dadka aniga ugaaskaan u ahay Wadani taageera. Maantana waa calaacalaysaan. Bal u fiirsada haddaba, war odayaashiinni, salaadiintiinnii waaweynaa ayaa waxay lahayn ha loo codeeyo, isbeddel baynu rabnaa. Weligiina sidaasaad u bahdilnaanaysaan, weligiina sidaasaad garanaysaa ee aad u foolxumaanaysaan, weligiina sidaas unbaa bashaq iyo bashaqdaas aad lahaanaysaan. Anigu way weydiiya taa. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay, waxaan soo dhawaynayaa jenaraalada maanta la magacaabay, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliska, Ahna dad Somalilandeysar horena ayagoo military u ahaa dalkan soo difaacay. Waxaynu leenahay soo dhowaada, waxaad tihiin saraakiisheennii. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, annagoo Kulmiye ah mucaaradad adag ayaynu kaga hortagaynaa odaygan dhukuran iyo xisbigiisa iyo qaa'innimada maldahan ee arrimaha dibadda uu dhabarka kaga jibiyey Somaliland. Marka waxaynu leenahay meel kasta aad joogtaan videogaa sii qabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.